Allaqaniyaho cadowgii ka qabtee ma khasaaro ninkii qaadirkii ku xidha. Allaqaniyaho cadowgii ka qabtee ma khasaaro ninkii qaadirkii ku xidha. Allaqaniyaho cadowgii ka qabtee ma khasaaro ninkii qaadirkii ku xidha.
La aqoonsan yahay oo sharaf leh, mar kastana xadgudub iyo meel ka dhac lagu hadlay. Annagoo dhib qabno oo nala xaqiray oo waddankaanaga uu maqan yahay oo magaaladaanadii ay maqan tahay oo 24 saac kaanaga hadlana la siibi. Ani maba cabsanaya, wax laga cabsado Ilaahay baa. Annaga kii kaanaga hadlana habeenkii baa la siibi, kii kalena gaariga buudkiisaaba lagu jiiday. Annaga ragga annaga Dhoobley ragga intuu ka dagaalamay ilaa abtanow Kismaayo difaaca hore ku jiraan, jiidda hore ragga ku jiraan oo u dhimanahaya dhiigga 24 saac daadanahaya waa Cawliyahan. Annaga Cawliyahan baa kuumada hataa ma dhahayan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo maa garan?
Sax.
24 saacna dhib walba iyo xaqiraad kasta annaga haystaa.
Sax.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa ninkan Axmed Madoobe la yidhaah.
Maasha Allah, maasha
Waxuu sheegahaya waxba kama jiraan. Annaga cadaalad darruu nagu hayaa.
Maasha Allah.
Annaga ragga annaga waa ragga Kismaayo hayo. Hadday soo jeestaan barqaa Kismaayo lagu qaadan, waa la qaadan wallaahi. Ragga haya magaalada waa ragga annaga.
Maasha
Waa la isyaqaanaa jiidda hore iyo difaaca hore ragga galo. Annaga sagaalka dab ee Cawliyahan Turi Cabdi Jibraa'iil kuma kala tagna xabad.
Maasha Allah.
Soomaada garan banahana waa annaga hal degmo oo annaga aan leenahay oo la haysanin ma jirto. Degmo ree Cabdilla ka maqanna ma jirto. Annaga waana la haystaa, magaalada annadii baa la haystaa, ragga annagii baa la jarhayaa, ragga annagii baa la qaadanahayaa, ragga annagii baa xaniinyahooda la siibahayaa. Waxaan leeyahay magaalada annadana way soo gacangeli, waddanka annagana waa la qaban. Dad baan leen, rag baan ka dhalnay, hantida adduunka ugu badan iyo geela baan Cawliyahan baa lagu qaban, Bu'aalana waa la qaban, waa la qaban insha Allahu. Axmed Madoobana kama sugayno, ragga annagaa qaban insha Allahu, annagaa qabsanayno. Cidyahan ku dagaalami jira, farhan ku dagaalami jira annaga.
Waxaan horta u tacsiyeynayaa wiilkii walaalkay ahaa ee sida kadiska ku dhintay lama filaanka ah. Aad baan oga xumahay, raallina kama nihin, diyaarna uma nihin in wiilasha anadii la iskugu dhiibo, la iskugu dilana. Aad iyo aad baan oga xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe, in raggaas, raggii shalay Kismaayo usoo dhintay ee usoo dhididay ee usoo rafaaday, dhibkii rafaadkii injirtii wax walba u gashay, horta inuu qiimeeyay ahayd. Ma uusan qiimeynin oo maxay aheeday, kulley ballankii rag baa ka bixi jiray, kulley dadka ka baxay unbuu ka mid yahay. Abaalkanagii saasay noqotay. Waxaan ka xumahay wiilasha walaalahay ah ee meesha kusoo cediya beelay ee maxay ahayd Jubbaland raggii dhaliyay in maanta la cadaadiyo oo maryaha laga rido oo sumcadoodii iyo sharaftoodii meel looga dhaco. Aad baan oga xumahay. Dowladda waxaan ka codsanaya Jubbaland, Axmed Madoobe, waxaan ka codsanaya wiilashaas walaalaha anaga iyo walaalihiisa isagaba in uu maxay aheeday uu xornimadooda usoo celiyo. Odayaasha, ugaasyada, ragga anagii, dadka annaga aan dooranay, madaxda annada noo ahaa ee aan dooranay, rag iyo haweenba aan dooranay, meesha kuma aragno. Hadduu ugaas ahaa, haddii wasiir uu ahaa, hadduu baarlamaan ahaa, kama aragno. Raggaas arrintooda inay ka hadlaan, hadduu xildhibaan ah, raggaa inay ka hadlaan baan rabnay. Arrintooda lagama hadlin, waa laga gacmo laabtay. Ma cabsi baa looga gacmo laabanaya, ma garanayno. Kolley iyo kadayga waa in la cabsado kolley. Marka waxaa weeye annaka waxaan rabnaa in wiilashaas walaalaha annaga xornimadoodii loo soo celiyo.
Marka sidaa darteed waxaan u tacsiyeynaynaa nabadoon Xasan Goollow. Kadib waxaan ka cabanaynaa maamulka Jubbaland annagoo kuumada ah. Waxaan uga cabanaynaa dhibaato badan oo maaragtay aan la koobi karin ayaa maamulka ayuu nagu hayaa. Waxaan rabnaa dadkaas macnaha dalkooda u hadlay la xiray si xaqdarre ana ku xiran. Waxaan doonaynaa in la sii daayo annagoo magaca kuumada ah.
Maaragtay shalayto ay timaha ugu baxeen in maanta la wadwado oo la yidhaaho la qaawiyo oo bar la yidhaaho muxuu ahaa magaalada lagu dhex wareejinaya waa wax aad u foolxun.
Nin shalay adiga kuu soo dhintay oo maarata naftiisa u horay dalka in maanta la cadaadiyo waa wax aad u khaldan. Qof alla qofkii shakhsi oo dembi qabo dowladda ha raadsato, dembigeedana ha ku qaado. Waxaana dembi qabin oo xaqdarro lagu haysto annagu raalli kama nihin.
Waxaan tacsi u gudbinaynaa odaygii walaalkanaga ahaa ee adi sida lama filaanka ah ku dhintay oo geeri loogu talagalay aan ahayn. Ilaahay naxariistii janna ha siiyaan leenahay. Midda kale waxaan ka hadlaynaa dadka dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhintay. Soomaalida horey u tiri, haddii wax la kala tabdo waxaan wanaagsan in la wada hadlo, ee qasab iyo jujuub waxba kuma hagaagahayaan. Waxaan codsanaynaa wiilashaasna waa siday odayaashanada horey u sheegeen, halgamayaashii bay ahaayeen. Kolley wax unbay dareensan yihiin. Waxaan u malaynhayaa inaysan iska didin, si qaldana iskaga didin, in marka la wada hadlo, wiilashii la qanciyo. Wixii gardaran kan dilka geystay naftirkiisa dil uu ku talagalay oo uu u bareeray may ahayn. Ayagaa ka wada hadlahaya labadii qabiila isdishay, raallina way isaga yihiin inay ka wada hadlaan. Annagana inay heshiiyaan oo ka wada hadlaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay wiilashaas in xurnimadooda loo soo celiyo, wixii qaldanna la soxo.